Naclaa adduunya aabbaha ku yaal, naclaa adduunya aabbaha ku yaal. Waxaan xasuustaan usoo taagnaa oo aan laiga sheekeynayn Koofi oo haysta aeroboorka Muqdisho oo haysta baasha la yidhahdo hay-adda socdaalka ayaa Farmaajo iyo gruubkiisa iyo Fahad Yaasin amar waxay ku siiyeen inuu baasaboorada ka xiro Xasan Sheekh Maxamuud, Sheekh Shariif, Mahad Salaad, ninkaan la yidhaha Axmed Macalin Faqi, ninkaan la yidhaha Sanbaloolshe, ninkaan la yidhaha adugu dhowr sideed nin meelahaasay ahaayeen amar lagu siiyey. Ka xiri maayuu yidhi. Waa loo yeera, ka xiraa la yidhi. Waa ka xiraysaa? Ma ka xiraayo, xilkaygaan ka tegayaa yidhi. Al adduunya nacalaa aabbahaa ku yaal. Ninkii asaga ahaa oo saas Mahad Salaad xataa si gooniya weliba lagu dacweeyo, la yidhi waddanka kama bixi karo, ay ku dhacda Mahad Salaad oo yidhi waa baxayaa, lamana istaajin karo, waana muwaadin Soomaaliyeed. Maanta waxaa dhacday baasaboorkiisi diblomaasiga inay ka xireen. Bal u fiirsayaa, baasaboorkiisi diblomaasiga inay ka xireen. Fiiri marka, adduunyada aan u joogno waa adduunyadaas, waa adduunyo dowladdii awood la isugu sheeganayo, waa adduunyo dadkii loo dhaartay awood loo sheeganayo, waa adduunyo dadkii la yiri waa horumaraan gaarsiinaynaa awood loo sheeganayo. Waxaa isoo gaartay haddeertaan oo la isoo gaarsiiyey ninkii Rooble ahaayo ooyey wabaa oo ooyey. Rooblow, maxaa la ooyeysaa? Waxaan la ooyayaa oo caloolxumo igu dilay nimankii aan meesha intaa oga dagaal u maray, Xasan Sheikh iyo raggii lahaa oo aan keenay. Wiilkii aan aeroboorka geeyey aniga ay tuug weeye leeyihiin, tuug Cabdul oo ka caysheen meeshii. Kan kalena la keenana ayakaa keensaday, kaygiina waa tuugaa la yidhi anigu aan soo qoray oo xilligan ra'iisul wasaaraha ahaa yimid. Nimankii waxba iima reeban. Nimankii aan shala saaga ugu dhinta maahan niman rag iyo rabbi wax ka yaqaana ma ahan. Aan anigu iri waa soo sheega, rag iyo rabbi wax kama yaqaanaan. Rooblow, iska ooy. Ina Cabdishakuura arrintaas soo gabagabeeyey, wuxuuna yidhi ciil badan, ciil bax, ciil badsiu leeyahu yidhi. Hadal la fasiran waaye. Ciil adoo ka baxlaa ciil kale u gelaysa. Haa, ciil kale aad u gashay Rooblow, waa lagula ciishoon yahay. Iska ooy, wabaa'daada meelaha gur, hadba qof wac, waa yaabanaha waxaan sheega madha afkiya ay kala tega dheh. Raggoo dhanaa saasa, dadkoo dhanaa saasa. Adduunyada maanta waxaan joognaa ninkii intaasoo dhan isku biimeeyey xilligii Farmaajo oo yidhi wallaahi baasaboorradooda inaan la taaban karin, waa niman madax Soomaaliyeeda, waa niman Hawiyaa, waa niman qarana. Maanta inay Koofi baasaboorkiisii, Doctor Kofi ninka la yidhahdo baasaboorkiisii inay xirteen. Laakiin nin baasaboor ka xirmaayo ma ahan, nin baasaboor ka xirmi karo ma ahan. Rag badan oo dowladda mucaaradkeeda ah oo badan oo badan oo badan aan arrintaas ka dhiidhiyey. Sheekh Shariif oo ku jiro oo yidhi 24 saac baasaboorkiisa waa in lagu soo celiyaa, 24 hours ha lagu soo celiyo. Xasan Cali Khayre ku jiro aa yidhi 24 hours baasaboorkiisa waa in lagu soo celiyaa. Ninkaa la yidhaha uu ku jiro Farmaajo xataa ku jiro. Raggii dhammaa iyo dadkii dhammaa waxay dhaheen baasaboorkiisa ninkaas loo soo celiyo. Si caqliya maahan tano. Ha, adduunyada waa adduunyadaas. Marka aan joogno oo baasaboorradii la xiranaya tabar kale markii la waayo, yaa samaynaya arrinkaas? Ha, Xasan Sheekh ma samaynaya soo maaha? Wuu samaynayaa. Dowladda isagaa xukuma, wuxuuse dowladdiisa uusa update weeye. Xasan Sheekh update daqiiqad daqiiqad oo wax u qabanaya. Wallaahi inaysan musuqayno, bilaahi inaa musuq lagu qaban, tallahi inaa musuq lagu qaban. Koofi gardarre Ilaahay ayaa loo cayrsanayaa. Waa la go'ay, anigu waa la go'ay, waa idiin sheegay. Xasan Sheekh saan u dufaacanayay shalay oo u dufaacayaan, Koofi u dufaacayaa. Gardarrada ma qaato, kibirka ma qaato. Waxaan hortaagnaa public figure Hawiyaan ahaa, anaa ka leexday, dhinacaan u leexday. Waxaan ugu leexdana maantay waa ciil aan ciishooday aan u leexda. Ciilkaan ciishooday haddaa ila fahmi weydid oo iska dhaadhicisa meeshan shalay kuu jooga inaan aan kuu joognaado, weli kuu taagnaado, waa inaa fahantaa waxa ay ciisheeyey oon la ciishooda, waa inaa fahantaa. Aad iyo aad ayaan uga xumahay in maaragtay siyaasiyiintii waaweyneed ay saas u ceeboobayso oo tabtaas ay u fashilmayso. Musuq iyo balaayo haddii jirto iyo tii adduunya haddii jirtaa la baarayaa. Midii ugu darneedaa jirta, tii ugu weyneedaa jirta, tii ugu darneedaa ka socota magaalada Muqdisho. Ilaahayna waa ogyahay, ummadda Soomaaliyeedna waa ogtahay in marka lagu marmarsiyoodo dad aan maaragtay ii sheeg waxba dhibin oo ay ku marmarsiyoodaan. Aad iyo aadaan uga xumahay anigoo xil guntadaa.
Waxaan idiin xaqiijinayaa, dowladdu hadday raaligelin ka bixiso, tabteeda horaan usoo noqonayaa, tabteeda horaanaan u hadlayaa. Laakiin hadday ku adkaysato dowlad aan dufaaco iyo dad meeshaas iga jiroon dufaaca oo aan nuxur lahoon ka daba dhinto, uma jeedo, mana aqaano, mana ka daba dhiban karo. Waxaana go-aankaygas uu cad aan ku qaatay intay midaanu jirto oo noocan u shaqaynayso oo tabtaan ay samaynayso oo dadkii shacabka ah ay u dhaarata saan ugu xadgudbayso oo dadaan dembi lahayn dembi loo yeelayo. Waxaan ku aqaanaa aniga nimankan la yiraahdo Dabajideed, nimanka la yiraahdo waxaan ku aqaanaa qofka marka ay rabaa, markuu qofka xil u tartamayo inay dembi u sameeyaanaan ku aqaanaa. Mar horey dhacdo Koofi, waa markii labaaday ku dhacdo, waa markii labaaday ku dhacdo. Hadda ka horaa waxaa looga reeba arrin uu u tartamayey. Arrintaas waa soo baaraya, waa xasuustaa, waa iga kala maqanta inaan soo baaro, si fiican usoo baaro. Waa ay ka reebeen markii African Union ay dhaheen ninkan waxbaa lagu soo eedeeyo, waxaasaa lagu soo eedeeyey, ay u gudbiyeen Dabajideed. African Union waa soo baartay. Markay soo baartana waxay ogaadeen Koofi dambiile inuusan ahayn, ninkii waa nadiifay dheheen. Hadda xukunkiina mar waa wixii loo tartamayana waa dhammaadeen. Naqshadahaasaan ku aqaana aniga. Qof kasta dembi u yeeshaa, naqshaday u sameeyaan ciyaalka yarka xaafadda maskaxda ay ku fakeraan mid kasii liidatay ku fakeraan. Aad baan uga xuma. Halkaan annakaa idiin joogna, bartanana idiin joogna. Soomaaliyoo dhan ayaa warkayga aniga dhegaysan karta maanta ka bacdi. Soomaaliyoo dhan ayaa warkayga dhegaysan karta maanta ka bacdi, sababtoo ah hadalkaygu waa hadal aan qof bili aadan oo gooniya aana ku xusayn, qof bili aadanana aan ugu raxlaynayn, oo Soomaaliyoo dhan aan u soo daynayo oo aan runta ka sheegayo, oo qofkii musuq sameeyayo, qofkii uu xumeeyay aan bartaan soo dhigi doono. Qofkuu raba ha noqdo, cidduu raba ha noqdo, meeshuu raba ha kasoo jeedo, bartaanaan soo dhigi doonaa. Soomaaliya oo dhanuna warkaygu u dhexeeya. Aadaa idiin salaamaya.